Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaan baa guda iyo dibadba. Waxaan ku soo toosay nin halkan ka qaylinayo la dhaha Baabulaahi oo le Arabow 25,000oo Garxaj Habarwesi, 25,000oo Ciidagalaabaan idin haya, car Cabdilaahi Darawlow meel u baxa adduunyo. In adeerow, waxaan kuu sheegaya Baabulaahi oo 25,000 oo ciidagalaha haddaad hayso, maalin baad Hargeysa markuu cadowga jooga xabad ka ridi lahayd. Hal maalina ayuu ciidagale Hargeysa ku yeelan lahaa 25-kaaga kuneed Arab ku hanjabayso. 25-ka kunee Habar Yooniseed ku hanjabaysana Ood Weyne ku xorayn lahaayeen. Ii kaadiya, may maqlaysaa Baabulaahi? Ma adigoo kalaa maanta hanjaba? Ma nabaddaad hanjabtaa? Colaaddaba ileen maad hanjabayno, 50,000oo Garxajisa kumaad faanayni. Markaad maanta leedahay car Arabow baxa, 50,000oo Garxajisaan idin haya, halkaa idinka tooganaya aad leedahay. Baabulaahi ow, 25-ka kunee ciidagaleed ku faanayso, dadku maanta muu dhalane, maxay Hargeysa maalin ugu yeelan waayeen? Maxaa loo odhan waayey xeradaasuu ciidagala galay? Weydkii Habar Jecle waddada u fadhiyee. War sheerteeleeg taba saara. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad 25,000oo Habar Yoonisa ayaan haya, car Cabdilaahi Darawaloo baxa, car Arabow baxa, annaga nagu soo kala qabo, iminkana soo weerar. 25 kunaad sheegaysay Habar Yoonisna in adeero Ood Weynay xorayn lahaayeen. Malaa taariikh baa kaa dhimane oo adeer waxaad malaa geeli Saleebaankumaad iska raaci jirtee oo waxaad iska joogtay meesha la yidhaahdo warta Saleebaane, warta Maxamed Saleebaane. Adeer, aan kuu sheegne, Habar Yoonista maanta aad igu faaraysa leeda 25,000 oo ciidan ah Arab u hayaa tooganaya. 25-ka kun bayna adeer Ood Weyne xorayn lahaayeen. 25-ka kun Ood Weyne xarayn lahaa. Malaa waxbaa kaa qaldane. Ilaan waadigan Arab Arab ay kaaga dhigtee ee dhiigga Arab kuu soo hilaacayee. 25-ka kun ee ciidagalana dee in adeeroo dagaalkii Hargeysa maalinuu ka qayb geli lahaayeen. Markii ragga ragga alla is hayey ee sidaa la isku shaba dhabanayey, maalin uun baa la arki lahaa ciidagaloo siigada gadhoodhiyo oo la leeyahay Baawulaahi oo tolkaa la leeyahay halkaa 25 ciidagalahaad ku faanaysaa soo galay. Maalin uun adigoo lagu leeyahay ayaa reer Sheekh Isxaaq arki lahaayeen maalintii tollaayay taagnayd bahashu, tollaay yaa durriyaddii ay maalintii taagnayd. Salaxley bay faqashtu tegi jirtay oo raashinka geyn jirtay. Markii Hargeysa dhexdeeda ragga raggiisaa isku labrogayey uu shama dhabanayey. Bal haddeeg, markaa waxaan ku leeyahay waad qaylinaysaa saaka, halkan baan kugu soo toosay adigoo la Arab baanu weerarayna haddaanu Garxaajisnay oo 25,000 oo ciidagalay, 25,000 Habar Yoonisaan u hayaa. Waxaan kuu sheegayaa, annaga adeer Faarax Nuur wuxuuna yidhi lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaad. Arabkaad maanta u hanjabaysana adoo Garxaajisa ilaa qiyaamihii baynu isdilayno, waxba waad qaadi kari weydi. Run baan kuu sheegayaa, adigu haki lahaa ceeboobe Habar Yoonisa cududahaagiini ciidagale ugu gebiyey lahaa oona la laayey. Saad maanta leedahay arma arma maantaa isdilaysaan. War Yusraa, iska soo soco, Yusraa, soo soco, niic baad haysaaye. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, taariikh baynu ayaanu ka hadlaynaa, ma qaylqaylinayno. Baa waa sidan balaaye waa adeer, waxaa waa laga baxay. In adeerow, waxaan ku idhi nimi baa ina ilmo yar baa hooyadii qororo soo kuli hooya ku kaasaa jirkii aabbaha baanu ka baqi weyn. Anu maanta ma nin ciidagale ka baqdaad ii haysataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu Arab kale halkaa dhigo Abubakar Axmedaan biyo kuu kabanayni. Malaa adeer waanad aqooni 25,000 oo ciidagalaa. War maalin uun maxaad Baabulaahi oo Hargeysa adigoo jooga lagu arki waayo? Maalin uun awow Baabulaahi, maalin uun maxaa loo arki waayey ciidagaloo Hargeysa xabad ka riday oo la deegaanka Hargeysa ama markii ragga leesayey ee cadowga leesayey maxaa lagu arki waayey? 25-ka kun berigaa xaggee joogeen? Habar Jecladay dhici jireen oo dee waa dadkii kaam Abakor Habar Jeclada loogu magac dara waa lay dhaceen. Bal haddeeg, run baan kuu sheegayaa, ma ciidagale Baabulaahi maad ciidagalahayn? Halkaa taariikh soo fadhiiso horena Garxajis waxaan ku idhi isku kaaya horkeena toos baan isku soo hor fadhiisanaynaa. Bal ciidagalahaad sheegaysa, anu waxaan kuu sheegayaa in dalka xora loo yeedhay oo Hargeysa afartii biloodee lagu jiray maalin ciidagale la waayey oo.
Oo markuu Cabdilaahi Dalawalo tago ku idhaahdo warkaale halkan lagala dagaal gala, ay odhan jireen noolaa talin. Maasaad maanta Arab ugu faanto 25,000 oo ciidagala adeer nin xagkaa ku sugtaan dagaal laabta ka ogaada baanu nin laguma soo degdego. Ninka Arabnaga wuxuu dhigmaa 20 noo ciidagalaa malaa waa taariikhdaanad hayn. Malaa aqooni. Waxaad tiri 25,000 oo Habar Yoonisana halkan baan idin dul keenaya. Oo in adeero horta berigii xaggee ku maqnaayeen Habar Yoonis? Faqash koysigaashkii bay ka guurtay Ood Weyne. 25-kooda kun ma Isaaq baa u haysateen oo u sii diyaargaroobayseen? Xaggee ku maqnaan 25-kiinii kun ee Habar Yoonise? Ood Weyne adhaxdii Habar Yoonise Burcaw jirta 70 kilomitir xadka ku ag taalla ayay faqash koysigaashkii ka guurtay markuu Cabdilaahi Darawal iyo Dhega Weyne iyo ina Biixiyo ku dagaalamayeen, maxaan ku dhahaa, Berbere ilaa Saylaci. Halkay joogtay? Horyaah, maalin walba Arabad af dheer la soo golsaa tolkaa ku qaban maayaan. Waddanii baanu kuu nacnay sidaad Arab caayasaanu kaaga tagnay. Run baanu kuu sheegaynaa oo 100 nin kaaga tegeen. Maalin walba reer baad halkaa soo fadhiisanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa Baabulaahiyow, ummadna ciidagalayaraad ka tahay. Waxaan ballankuugu qaadayaa de horta cid xabad isku ridaysaaba ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa in yar oo doodii hadday kugu jirto, aniga bal hortayda intaad timaaddo, hortayda bal intaad timaaddo. Garxaajisoo dhan horena waan ugu yidhi, kiliibkiina markaan kusoo celin doonaa hore. Garxaajisow, bal aniga Baabulaahi ninkaa u taqaanaan mujaahidkiina ee geela Saleebaanka raaci jira aniga ii keena. Maanta yidhi Arab baan 50,000 oo ciidana soo hor joojinaya oon weerarayaa, oo in adeero 25,000 oo ciidagal maxay Hargeysa weerari waayey? Maxaad maalin weerbood ka weerari weyday? Waa kii Arab maalin walba eerboodka qabsanaya weerarayey. In adeero maxaa xerada 24aad badda antaada ku taalle maalin weerari weyday? Miyaynaa joogin dalka? 25-ka kuneed maanta Isaaq ugu hanjabayso maalinta bahasha tolla ayaa durriyaddii ay ahayd. In adeero halkay joogeen? Halkay joogeen? Run baynu dee ku wada hadlaynaa. 25-ka kun ee Habar Yoonis 91-kii labatii faqash Ood Weyne ka guurtee, maxay tuulo Habar Yoonis leeyihiin u xoreyn waaye? War bahasha ma been baynu isku sheegaynaa dee Garxajisow? Ma huuhaa iyo faan baynu isku sheegaynaa Baabulaahiyow? Awa waa ku sidee? Haddaad maanta waxaad ila doodi lahayd haddaad dagaalkii Hargeysana maalin ka soo qayb gasho, weliba adiga maaha, adigoo ciidagalaa afartii bilood Hargeysa lagu jira, haddii ciidan ciidagalaa maalin un la arkay waad ila doodi karaysaa. Hadday Habar Yoonis Ood Weyne xoraysana waad ila doodi karaysaa. Anugu intaasaan kuu sheegaya, laakiin intaad maalin walba ka soo fadhiisto inaad tidhaahdo Arab baanu 60,000 oo ciidana ku weeraraynaa, adeer baasha 60-kaaga kunaad sheegayso Ood Weynaad ku xorayn lahayd oo faqashkoysigaashkii ka guurtay. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Bal soo carar, soo carar intaad aniga ku yaro si bal inagoo weliba saaxiiba, bal aniga kaala ila dood. Halkaas intaad soo fadhiisto Arab baanu 50,000 ku weeraraynaa, 25,000 oo ciidagalaa, 25,000 oo Habar Yoonisa, huuhaa huuhaa. Adeer Ood Weynaad xoran lahayd markii raggalisay shisheeyuu kaa haystay. Annagaa run kuu sheeginay, ayaad xorayn lahayd maalinkii Hargeysa la isku diray, Hargeysi lahayd tolo ayaa reer Sheekh Saxaaqay, ayaad maalin ka soo qaybgeli lahayd dagaalkeeda. Maantaad leedahay Saaq baan faanayaa. Dee waxaas waa waxaa ninka Gabooye ee intaad disheen madaxa kaga joogta talisku ku sawirayseen. Ciil reer Somalilanaa idin haya. Annaga ciil Somaliland macal Garxajis baan ciil noo hayn, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa maalintii raggu tolo ay hayeen rag iskamaydaan celinahayn. Nabaddana fakfakdiinna iyo faankiina baa laga dhammaan leeyahay. Run baan isku sheegaynaa. War waxaan ku leeyahay huhaa uma baahnin. Cabdilaahi Darawalna adeer muu ahayn sidii saraakiishii nin kaama Bukor fadhiday muu ahayn, nin samana oo Abubakar Axmedo ayuu Highland dheeraa reer Hargeysaaho. Waa ninka adoogay halku ka dagaalamaya, dheentana sidaa u kala goostay, halkaana ilaa Lawi Cadda tegey. Bal haddeeg run baan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa weliba adeer haddaad weliba soo darsto wixii kale gabayguunbaa lagu marin. Run baynu kuu sheegaynaa, way kaa soo horraysaa wixii ee iska kaalay dee. Haa, run baynu isku sheegaynaa. Garxajis iyo Arabna caaw maanta ismay soo dilin, ilaa qiyaamihii bay soo dilayeen. Bal hadeeg markaa waxa weeye Garxajis horeba Arab wax ula hadhay ma jirtee, ma maantaad shanaad soo kici, bal maad milyan soo kicisi.
Adeer, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Ilaahay baa iga dhigay ninka Arab inuu u dhigmo 20 ninoo Garxajisa. Waxaan sii xusuustaa Dhegaweyne wakaas Berberaa la yidhi waa la gelayaayoo ciidanka Koodbuuroo nin Arab hogaaminaya in ciidagalaabaa ku jirtay. Xasan Ganiina wakaa nool, jabhaddii waa kuwaa wada nool haddaan been ka sheegayo. Macal Aadan Sikaago ciidagali wakaa UK jooga haddaan been ka sheegayo. Waa la qudbadeeyey markii laamida lagu dhacay. Xasan Gani baa yidhi, war halkaynu gelaynaa meel laga soo noqonayo maaha, ninkii baqanaya ciidanka iga hadh. Baabulaahi horta toddobadii nina ka hadhayba ciidagale ahayn ciidanka. Toddobadii nina yidhi annaga hanaloo duceeyeyba reer tolkaabay ahaayeen. Markii Berbere lagu sii socday ma ciidan intaasaa kaa aad ku lahayd oo weliba la qasbayo, nin Arabi qasbayey. Waxaan leeyahay haddaba in adeerow, markaad dalka taariikh kusoo yartaan wada hadalno. Adeer, waan ogay doorashada waa la gelaya, waa la gelayaa. Anu doorasho kama hadlaya adeere. Nin halkan Arab saako dhan fadhiyaan la hadlaya, Baabulaahi la ydhaa. Baabulaahiyow, in adeero, anu run baan kuu sheegayaa. Marka ciidagalaad hayd, aniguna celi Arab baan Hargeysaynu wada deganin. 4 bilood baan Hargeysa ku dagaalamayay. Maalin haddaad soo sheegta nin ciidagaloo dagaalka Hargeysa ka qayb galay, ii soo hanjab, Arab u soo hanjab. Aramahaada reer ula hanjabo. Run baan kuu sheegaya, waa reer ninkiisa keliya 10 nooc ciidagalaa u dhigmo, waa xaqiiqiyan. Markaa inta halkan soo fadhiisto Arab 25,000 Habar Yoonisa iyo maxaa ti 25,000 ciidagalaaba Arab weeraraya. In adeero, aniga xooggaada ii sheeganayso faqash ood weyne ayaad kaga kicsan lahay. Intaasaa kaanu leh, waa su'aal jawaabteeda. 25-kaaga kuna Arab ugu hanjabayso, ood weynaad faqash kaga kicin lahay. Haddee ma 10 malyan ahaw ama 5 malyan ahaw, ragga waa isyaqaanaa. Maalintay shisheeye tahay ee tollaay ay taagan tahay baa la isyaqaanaa. Tii shalay toole ka socotay halkan bariga ee ciidanka qaranka soo weeraray ayu halbasaas baa ka wada noqotee. Rag macalqurye hubkii ciidankaa la gelaysay maalin walba. Maxaa ka hadlaysaa? Marka waxaan ku leeyahay Baabulaahiyow, ilaa saaka waa dhaaranaysa, kufurtu bilaahi baad lahay. Anigu ma dhaaranayo, laakiin waxaan kuu sheegay arabaan ahay. Xabadaydana waa taqaanaa, Isaaqna waa yaqaanaa. Run baan kuu sheegaya. Sida adigu mada 94 hore Arabo idinkuna nabadgeliya. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Nin kastaaba haso markaynu dagaalamayna Isaaqnimo ku dagaalamay, reer kastaaba deegaan buu deganaayay. Deegaankaaga haddaad maalin tuulo aad soo sheegtood ka qabsato, tuuladaasaa faqash ka qabsaday, 50-kaaga kunbaad sheegaysaa, 10,000 oo Garxajsaa naga adkaanaya. Haddaad sheegto tuulo aad qabsatay oo gobolka Oodweyne macal ka mid ah, ood igu tiraa tuuladaasaanu faqash ka kicin oonu qabsannay saddexdii sanne ee Isaaq dagaalamayay dalka tolaayaday taagnayd, waan kuu qiraya. Maxaynu runtaas kugu sheegi weyne? Ciidankii sideedna waa kii laan mulaxoon iska fadhiyey ee ilaa maalintii Burco faqashtu ka guurtay ee Oodweyne ka soo guurtay waa tii looga yeedhayey. Ma maanta shalaatan ku noqdeen? Ciidagalna Salaxley baa looga yeedhayey faqash, iyadoo Sacad Muusii Arab ku dagaalamaya Hargeysa dhexdeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa gawaadhida raashinka ee faqashtu Salaxley geyn jirtay qolcaday. Inaad raanu macaytamayo, wax saxaan ku hadlaya, taariikh baan ku hadlaya. Waayo idinkaa qabsan waaye nin halkan mahamaanodho Arab ka caaya. Run baan kuu sheegaya, hal tuulo haddaad ii sheegto gobolka Oodweyne ka mid a, dib inaana idinla kaftamin baa wallaahi ah, oo saddexdii sanne istaag dagaalka ku jiray aa xorayseen. Hal tuulo haddaad ii sheegtaan gobolka Oodweyne ka tirsan, 25, 5 malyan baan tahay, 5 malyanna waa tahay, waa sidaad sheegato, 5 malyanna waa tahay. Bal tuulaha ii soo sheega, bal tuulaha ii soo sheega. Burcaduure adan afar statekii baad maraysaa. War saddexdii sanno ee dalka la soo galay afar statekii sana baa Burcaduure gashee. Ciidamadii SNM kama hadlayaan jooga Etoobiya, kuwaas Isaaqoo dhan bay haayeen. Isaaq wuxuu kala baxay saddexdii sanno ee dalka la soo galay 88 ilaa 91-kii. Bal hal tuulo ood faqash ka xoraysay oo gobolka Ood weynaa bal maanta ii sheega, ama degmada Salaxley ah.
Wallaahi kufurtu bilaahi inaan sheegi karin. Markay runi runteed ka saani baynu kaftamayna. Annagaa macallin odhan jirnay libaaxyaad tiine, sidan baa tiine, sidan baa tiine. Annagaa runtaydii sheegayna. Bal noo soo sheega ilaa weydi kale arabaanu 20 50,000 oo ciidana ku gelaynaaye. Qosle eed baabo halkan waalwaalanayso 50,000 oo ciidan aanu Arab ku weeraraynaa. In adeerow maalinta raggoysayna 50,000 xaggay joogeen? Halkay joogeen maalintiin ragga ishaynay? Baabulaahiyow war igu sheergareeya, halkay joogeen? Weliba Garxasow diyaar baanu hay haddaa na ballansiinaysaanoon face to face soo hor fadhiisanayno, diyaar baan macluuhay. Horena waan idinka codsaday, waa ragga dabadooda ka hadashaan. Ma maqlaysaa? Aanu ragga dabadooda kama hadlo, diyaar baanu ahay macallinkaas haddii hor fadhiisanay. Horena waan idinku sheegay, laakiin anuu nin bacbaclo huhaa huhaa huhaada la yidhahdo adeer waxaan ma sheegayo. Run baynu ku wada hadlaynaa. U yeedho, soo kaxaysta. Muxuu yidhi kaasna ma hadlaya? Waan yaabay. Waxaan kuu sheegayaa, run baynu ku wada hadlaynaa, xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Bal ninkan weyne la soo fadhiisanaysaa ka Arab baanu weeraranaa, 50,000 ku weeraraynaa ciidan. Bal Garxaajisa 50,000 madii ruman isku sheegina horta faqash ma ku weerarteen? Hadeer bahasha maxaa uga muraara dilaacaysaan? Runta waa laydiin sheegayaaye. Annagoon aflagaadaba ku kacayn waxaan ku nidhi 50 25,000 kuna habar sad maanta ku baaqdantay Arab baan ku weeraraynaa. In adeer ood weyne maxay faqash uga kicin weyn? Te waa su'aal sax. Bal hadeeg adu aarko waa iska caytabaysaa, weliba inagoo isgaranayne. Adu qunyar baloog iska qaado, baloog qaado. Annagoo mujaahid inaan weliba tuugtiina la hadalno mabay haynbe u jawaabne. Inaannu la hadalnaba mabay haynba raggii masaajidadii inaannu la hadalnaba may hayne. Laakiin waxaannu idiin sheegaynaa, balkaa soo dirataanba waannu la hadlaynaaye, balkaa soo dirataanba waannu la hadlaynaaye. Bal ma ku dhacdaan Garxaajisow nin ila dooda inay hor keentaan oo ila ballantaan? Ma ku dhacdaan arkee? Wallaahi deedaan ila doodi karin oo kufurta bilaahi deedaan ila doodi karin. Maca mujaahidiintiinni u yeedha, maca mujaahidiintiinni u yeedha. Arab baanu ku weeraraynaa. War Garxaajislaa qiyaamihiuna weeraray adeer aanu nixi weyn. Ma Arab baa naxaa? Ma Arab baa naxaa? 25,000 oo ciidagalaa baan ku inaadeer maxaad Hargeysa lagaaga waayay maalin mu 25-kaaga kun? Ilaa tolkay baabad haytay, xoog baabad hayde, wax umaad noo tari lahayde. In adeer 25-kaaga kun aad ku xoraysay habar horsad igu soo weeraraysay. Baabulaahiyow, maxaa in adeer lagaaga waayo ood weynayna ku weeraraan oo maalin faqash ka xoreeyaan? Aniga ilaahaysa yaqaana. Maantaad tidhahdeen Arab baanu 25,000 oo Garxajis habar yoonsi 25,000 oo ciidagalaa ku weeraraya. Carbax Arab iyo Garxajis ma maanta isbaranaya? Adeer horena waynu isku soo dilnaa. Waxaan kuudhi waynu kala calaf qaadnay halkaas si raganimo leh inuu kala calaf qaadnay, weliba si raganimo leh. Maantana arabnimadeedaan ku kalsoonahayoo haddii maanta 50 baad sheegaysaa, 200,000 soo weerto, waxaan ogahay 50 inanoo Arabi inay u dhigmaan. Waayo Ilaahay baa Arab iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaan. Anu ma faano. Reer Sheekh Isxaaqna waana yaqaanaa, Isaaq iyo Daaroodba waana yaqaanaa. Xabaddayda haddeeg, xabaddayda waa yaqaanaa. Markaa waxaan idin leeyahay, runtaynu isku sheegaynaa oo xaqiiq baynu isku sheegaynaa. Waryaadhahe, xisbigaas Waddani ummaddu caydaas Baabulaahi badankiisu uga yaaco. Maalin walba reer buu saaran yahay, maalin walba Cabdilaahi Darool buu saaran yahay, maalin walba annaguna cirraanu ka xidhanaynaaye. Yaan dee yaan la cabanin. Annagu maalin walba cirroo federaalaanu ka xidhanaynaa ilaa inta doorashada la gelaya. Ballanka Ilaahay waan ka xidhanaya. Soo maanta dhaarida kuwaan marin Garxajisba ma soo qaadayo. Baabulaahi ow adna Cabdilaahi Darool ku socoana, ciraan ku soconayaaye. Bal maanta maraka ahaada, yaan la kala qaylin, yaan la qaylin.
Bal ninkay u daran tahay aflagaadadu markaasaynu ogaanaynaa. Bal yaan la kala qaynin. Maalin kasta Ciroo federaalaan ku soconaya oo calankii buluug ahaa sita ayaan maalin walba ku soconaya. Yaan layga soo cabanayn, ilaa waa tanoo isqaban weyda idinkune annana idinka dul qaadan kari weyne, idinana dayn weyda. Runtaynu isku wadaynaaye maalin walba Ciro halkaasaan fadhiyaya. Maantaana bilaabaya federaalka, maantaan bilaabaya. Qof reer Somalilandina inaanu dooranahayn. Bal maanta dadka intaa gacmaha soo qabsataan Ciro ugu ridhaha, doorashadu way dhacaysaaye. Waxaan runtaydii sheegay inaanu Muuse Bixi soo celinayno ayaan runtaydii sheegaya. Muuse Bixi ku soo noqonayo doorashadaa soo socotana. Sida gobolka maxaa gaansadii, sida gobolka Togdheer gacmahaadis iyo gelbis laguma iman, tan rag baa ku go'ay 91kiiba. Geesiga haddeer goolaaftamo guna waana jirin. Sida gobolka Togdheer gacmahaadis iyo gelbis laguma iman, tan rag baa ku go'ay. Waa dee Burco ilaa Ood Weyne faqashtu 91iyada ka gurto, dagaala kamay dhicin oo waa taas weynu wada ogey. Malaa haddeed haddaa yartiin ogeyn. Adee raggii dalkan xoraystay waa Berbera ilaa iyo Lowi Cabdo raggii xoraystay. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, adee ninkii Ood Weyne faqash 91kii ka gurto, dee aniga hayla kaftame. Run baan kuu sheegayaa. Ninkii Hargeysa oo caasimadoo degan tahayna maalina xabadda aad ka ridi kari weydena, dee adeer ninkii intaasoo ku dagaalamaya sannado, saddexda sannadood, dee adeer hayla kaftame. Waa idin siiyey. Mayna bahasha ma la kala xishoonahayn? Meel la kala xishoonahayn? Adeer federaalkaaga ayar iska wado. Annaga Cabdilahi Darawalkayga ayar maad noo deed. Federaalkaaga ayar Ciro iska sida calanka buluugga asita. Annaga Cabdilaahi Darawal dalkan buu soo halgamay, calan buluugana weligii ma qaadan, weligiina shir kale oo Soomaali weyn kama qayb gelin, weligiina meel kale muu tegin. Almujaahid alxalaaliya weeyaan. Laakiin in adeerkaaga calanka federaalka sita marna Xasan Sheekh Maxamuud u dusaya, marna Turkiga ugu dusaya, mar Kenya ugu dusaya, marba meel ugu dusaya, in adeerow kaagaa sida ee dal kasta uu taga safaaradda shirarka ku soo galaya Soomaaliya, in adeerkaagaa sido oo faraha darool maad kala bixi. Haddaad kala bixi weydo, de annana waa ku soconaynaa, annana Cirro baanu ku soconaynaa. Marka adeer Ciro anagu madaanu sheegaynaa inuu federaal yahay, wax kaleba u sheegi mayno, inuu federaal yahay baanu sheegaynaa. Dagaalka shirkii ugu dambeeyey Laan Mulaaxo 1989kiina reerkoodoo dhammi ku heshiiyey inaanay reer Sheekh Isxaaq dagaal dambe la gelin, sidii aanay dagaalba u gelin ilaa dalku markuu xoroobiyey iska yimaadeen. Annagaa runta sheegayna, miyaanu dhimanno? Waa naga noole. Isaaqoo isdilaya Laan Mulaaxo ku shirteen, 100 nin oo Garxajsaas ku keenteen. Waxaad tidhahdeen ma faqash baynu raacnaa mise Isaaq? Ma maalin la odhan karayaba hay. Weli tii baa maantana taagantiin, ilaa maantaasay tolkay tii taagan yihiin, ilaa maantay taagan yihiin. Ma Somaliland bay noqonnaa mise waxaan noqonnaa Soomaali weyn? Ilaa maantaasay taagan yihiin. Waa waashay. Ma garanaya reerka faqash waxay siin jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dhacda, reerkii waa waashay. Tolo ayaa daaroodahay, tolaa nir nir nir, tolo ayaa faqashahay, tolaa nir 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 nir. Reerkaba meel kale waashay. Hore waxaan idiin sheegayaa, haddaba maanta cid reer Somaliland oo cod ku siinaysaa ma jirto. Codkaanu maanta ku siinayna Morgan oonu siinu noola mid yahay. Codkaanu Ciro siinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, soo maan dhaaran, soo maan dhaaran, Morgan oonu siinuu la mid yahay. Cabdilaahi Darawal oo dalka xoreeya indhaa ku soo taagaysaan. Morgan baa noo sidataan oo tunka ku sidataan. Tunka waxaa ku sidataan, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Tunka mid aynaan ku sidan ma jiro, kii yimaadaba tunkaa ku sidataan. Marka waxa weeye baabulahina Cabdilaahi Darawal ha caayo, aniguna Ciraan ka xidhanaya. Aynu kala hadalku waaba intaa. Maanta intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waan ka xidhanaya Ciro hadduu Cabdilaahi Darawal maalin dambe soo hadal qaado. Anuu run baan idiin sheegaya, iminkaba Garxajso marka hore isqabta. Anuu maalin walba Ciraan ka xidhanaya.
Taariikhdiisii iyo faqashnimadiisii wax kasta waan ka hadlaya, run baan idiin sheegaya. Carruurun dambe Cabdillahi Darawal soo hadal qaado. Waa maalintii 20aad ee halkaa uu soo fadhiisto. Maanta waxaaba ku daray Arab baanu weeraraynaaye. Yaa waxaan xustay ilmihi yaraa hooyadii qoraha loo soo kuri hooya ku katirkii aabbaha baanu ka baqoyn. Dee inaar maxaanu idhaahnaa haylow baabulaahi oo midhan baa xisbigii looga yaacay si maalin reer u caayay cid baa ku hadhay. Maanta nin codaynaya cisho ma jiro, waa ka yaacay baa ka dhacday. Bal markaa Garxajis shantaada milyan ha kugu filaadaan iyo codkaagu. Ilaan waa adiga reer Sheekh Isxaaqna 5 milyan baan ahay, Soomaaliyaan ku daraya qasab baan. Bal markaana inaad qasab intaad dhagaxayso Soomaaliya lagu darto iyo ay kala hala arkay horta shantaada milyan bal ciraha soo saaraan. Annagaada reer Sheekh Isxaaqnimadeeda nagu filan iyo Soomaaliyaanimadeeda, alxamdulilah, iimaankayguna waa qani. Marka waxaan idiin sheegayaa eg waxaa Garxajis jecel yihiin inuu baabulaahina halkan Arab maalin walba soo caayo, annaguna iyaga aanu ammaano. Ma taasaa caqligiinnu horta waa marka taas oo leedihiin kushubashaa tahay anaga igu leedihiin reerkayga markaan difaacaya ma kushubashaan ahay?
Bro, I'm sleeping now because I want my night. Please, don't scream. We'll go over there. Thank you.
Ma kushubashaan ahay markaa?
Bro.
Kushubashaa markaa ahay? Mee waa baxaynaa sugtee. Ma kushubashaan markaa ahay? Doqonnimadiinu inta doqonnimada ku filan wax weeyaan annagana cishana la amaan Cabdillahi Darawal iyo Arabna aanu cayno. Ilaahayna taa idinka yeeli maayo. Ma hadduu kelmad dambaad idhaahdo maalin kasta cishaan ka xidhanaya, waana inoo ballan saasaan idinku ogi.